Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Anwar Sheekh Maxamed Cabdalle, chairman of Somaliland Cultural Association of Edmonton, Canada. Maanta waxa aan markii ugu horreysay ee aan soo hor fadhiisto TV ay tahay oo aan soo raacay Siciid Xaaji Axmed. Sababtaan soo raacayna waxa weeyaan, waxaan la yaabanahay rag ku ololeynaya Xamar baa la tegayaa. Ya Xamar, Xamar baa la tegaya. Xamar waa xaggee? 5000 oo nin ayaa ku maqan kelmadda la dhaa Xamar baa la tegaya oo aakhira ku jira. Hadday isaga la fududahay Xamar baa la tegayaa, raggii lagu laayay carruurtoodii baa waddanka ka buuxda, aabbayaashood. Kelmaddaasi waa kelmad xasaasiya, waa kelmad xun. Ninka Xamar ku socdaana dee isagaa og, uurka ka og, annagu ma ogin wax Xamar tegaya. Halkan marti laguma aha. Waxaan leeyahay, waxaan anigu dadweynaha reer Somaliland faraya aan u soo jeedinayaa in ay u diyaargaroobaan doorasho cadaalad ah oo xalaal ah. Ninkii Ilaahay ku guuleeya ku guulaysto, laakiin tiisa xaggana waa lagu soo dhaweynayaa, xaggan kalena waxaan leeyahay yaan lagu soo dhaweynin. Dee ma shaqayn saadeer ya, ama Gebile ofiska wadaniha laga xidho, ama ka sheekha laga xidho, ama ka dadka sheekha la yidhahdo calanka wadan. Calanka wadani muxuu noqday? Dee iska baabiyo oo wan xisbi ka dhiga haddaba waddanka. Waxaa tidhahdaan Kulmiye ayaa waddanka haysanaya, xisbi kalena loogama baahna. Taas waxaa dheer, anigu dee Muuse Bixi waa mujaahid, abaal badan baa loo hayaa. Muuse waxaan leeyahay, adeerow, magac iyo sharaf waxaad ku huwantay mujaahidnimadaada. Qaar aan waxba kuu sheegeyn iyo kula goynin iyo kuwa odhan hebel baanu xidhnay oo aad iyo kaaga dhigin aad ku guulaysan so hebel baa la xidhay. Waxaan ku leeyahay, waa lagu dooran karaa britol, madaxweyne aad noqon kartaa, laakiin waxaa lagugu dooran karaa waa adigoo cadaalad u diyaar garooba, waa adigoo tion doorasho iyo foodba la gaadhin baa laleeyahay kolba sanduuq baa la xaday. Waa shame, waa ceeb. Iyo kula goynin waxaan iska dhigaya maaragtay in adiga ku dhisayaan, wallaahi way ku baabiinayaan iyo bilaahi way ku baabiinayaan. Marka waxaan leeyahay dadka reer Somaliland waa dad mida, isku duubni ayaan meel ku gaadhnay, isku duubni baan wax ku wada qabsan karnaa. Dad la qaybiyo way dhaaftay. Sanadku maaha 1994, waa 2017, 2017. Nin waliba hadduu cadaaladda diido meeshu joogun buu xukumi doonaa. Aad baan idin salaamaya.
Ku noqonayaa.